Bismillaah, alxamdulilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilaah. Geedkan bugux ujeedka ama geed cambarku wuxuu ka tirsan yahay dhirta jirida biyaha ku kaydsada oo asal ahaan ka soo jeeda Bariga Afrika. Wuxuu leeyahay jirid gaaban oo qaro weyn iyo ubax si gaar ah u qaabaysan oo siman oo u eg walax fidsan oo shucaac bixin doonta, taasoo ka duwan ubaxyada geedaha kale. Wuxuuna ku qurxoon yahay in lagu daro dhirta guryaha ama xafiisyada lagu beerto. Inkasta oo cilmi baaris rasmi ah oo ku saabsan isticmaalka caafimaad ee geedkan aan lahayn, haddana waxaa la sheegayaa in Soomaalidii hore u isticmaali jireen daawo dhaqameed ahaan, sida daaweynta xanuunnada maqaarka, calool xanuunka, la tacaalidda infekshannada qaarkood, iyo daweynta xanuunnada neef mareenka. Waana dhirta sugaysa in Daacad iyo Dahabo ay daahfuri doonaan wanaagooda. Annaguna aan u soo gogol xaarno oo aan u kaydino inaysan dabargoyn. Waana barteenii idaacadda xarunta dugsiga hoose dhexe Caaisha ee Bacaadweyn iyo Macalin Axmed oo ku leh waad ku mahadsan tahay taageeradaada.